الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walbaad joogtaan dunida iyo daafaha caalamka, meel walbaad ka joogtaan, soo dhawaada. Marka horeeto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, caawa iyo ciwaanka muxaadarada ama kelimada waxay tahay calaamadaha lagu garto umusibyaan. Maa huwa calaamaat lumusibyaan? Maxaa lagu gartaa calaamooyinka umusibyaanta? Umusibyaantani maxay tahay sideeda banaanba? Insha Allahu tacaala barnaamijka cawada taabaa diiradda noo saaran. Soo dhawaada marka horeeto, siina sii gudbiya muuqaalkan si ay uga faa'iidaan dad fara badan oo daafa iyo dunida caalamkaba ku nool, insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan jeclahay wixii talooyin ah ama wixii kheyr ah inaan la wadaago dadka walaalahayga muslimiinta ah ee daafaha iyo dunida caalamka kala joogo. Marka insha Allahu tacaala la soo dhawaada, muuqaalkana sii gudbiya. Waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah, waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Dad fara badan oo dunida iyo daafaha caalamka joogaan run ahaantii ay soo codsadeen, walaalo fara badan oo ahlu khayr ah. Waxaana markay khayr yihiin waxaa fiican in looga faa'iideeyo dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee dunida inteeda kala joogo. Marka insha Allahu tacaala hala soo dhawaado, soo dhawaada walaalayaal. Waa idin soo dhaweynayaa marka horeeto, si aad iyo aad u weyn baan idiin soo dhaweynayaa walaalayaal. Mawduucu cawada waxa weeye calaamaatu umu sibyaan. Maa hiya calaamaatu umu sibyaan? Maxay tahay calaamooyinka lagu garto, waxay ku tilmaamaan taabicada ama umusibyaanta? Maa hiya taabica ama umusibyaan? Umusibyaantu waa jin. Umusibyaanta aada maqasheen, ruux walba oo muslima waa uu maqlay, intooda badan dadka muslimiinta ah. Dumarkana way yaqaaniin, ragguna way yaqaaniin. Waa xanuun ku dhaco rag iyo dumar labadaba. Ragguna wuu ku dhacaa, dumarkuna wuu ku dhacaa, laakiin wuxuu u badan yahay dumarka. Umusibyaan baa laa. Fadlan muuqaalkani sii sheergaray, dadku ha soo bateen si waxaani xal looga helo. Laga yaabe calaamooyinka markii aan sheegno lagu garto, calaamooyinka lagu garto umusibyaanta markii aan sheegno, laga yaaba inaa calaamooyin ka mid a aada leedahay. Waxaan tilmaamayaa calaamooyin dhowr ah oo lagu garto umusibyaanta. Haddii aadan adigu qabin, bal ogow calaamadahan wixii ku haayana markaa ogow, sida layskaga cilaajiye ama layskaga daaweeyena ogow. Had iyo jeer waxaan diyaar u ahay inaan wax kuu faa'iideeyo. Had iyo jeer waxaan diyaar u ahay inaan kaa caawiyo wixii karankayga ah. Ruuxani hadduu wuxuu ku dhaamo kaaga warramane waa khayr, waxaad adigu dhaantay haddaad ugu warrantana waa khayr. Marka mawduucaas baa cawada ka hadleynaa, calaamooyinka lagu garto umusibyaan iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dadka bulshada ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi walaalayaal, xanuunkani waa xanuun aad iyo aad u daran, wuxuuna la dagaalamaa awlaadda. Rixamka ama ilmagaleenka waxa lagu wax gala weeye oo lagula dagaalamo owlaadda. Waxaad maqlaysaa gabar muddo fara badan ninkeedu wada joogeen, waqti fara badan wada qaateen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax awlaad aana siinin. Waxaad maqlaysaa gabar ziyaado Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, kadibna ilmihii ka soo hallaabeen. Waxaad maqlaysaa nin intaas sano reer lahaa, wax owlaadan aanan helin, ayadoo owlaaddu ay ku jirto gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Owlaadda waxaa bixiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiinse meesha waxa yaalla sabab. Maxaa sababi karo? Ilaan cilladdu meesha ka imaatay 80% waa in la baaraa. Waxa ayadoo xagga Rabbi ay jirto howshu, laakiin waxaa la sameeyaa cilmi baaris waxaani qaabkay ku yimaadeen iyo sida loola tacaali karo ama sida loogu suuli karo. Umusibyaan calaamooyin dhowr ayay leedahay. Ragguna waxay leeyihiin calaamo gooni ah oo lagu garto umusibyaanta. Dumarkuna waxay leeyihiin calaamooyin gooni ah oo lagu garto umusibyaanka.
Ayadoo laakiin hal meel ay iska wada shabahaan intooda badan, meelo qaarkoodna ay ku kala duwan yihiin. Calaamooyinka umusibiyaanta haddii aan u guda galo mawduuciyga, si ay dadku uga faa'iidaan, dadka i daawo doonana ay uga faa'iidaan, dadka xanuunada noocaan oo kala qabana si ay uga faa'iidaan, waa qaabka loo cilaajiyo umusibyaan. Dadka qaarkood waxay leeyihin, "Umusibyaan maxaa la dhahaa?" Umusibyaan waxaa la dhahaa wax rixamka galo oo owlaadda markii gabadha ziyaado qaadaba soo tuuro, ama ilmaha markay yar yihiin ay 4 sano iyo 5 sano jiraan jin inta u yimaado ilmaha haraantiyo, ka oysiiya, kana qaylisiiya. Kuwaa baa la yidhahdaa umusibyaan. Taabicana waa lagu magacaabaa, umusibyaanna waa lagu magacaabaa. Labadaa magacba way leedahay. Taabicana waa la dhahaa, umusibyaanna waa la dhahaa. Bimacna alwaaxid bay kusoo wada aroorayaan. Waxaa lagu gartaa dhowr calaamood. Calaamooyinka umusibyaanka baa un kuurgalaya, inkastoo laakiin dadku qaarkood ay maqan yihiin cawada, laakiin usii gudbiya intiinaan meesha ku jirto, usii gudbiya. Dadka qaarkood markii aan cashirka ka baxo ayaa waxaad arkaysaa inay kusoo leeyihiin, "Cawado cashirka xaggoo marayay?" Sidii arrintaa looga bixi lahaa, bal hal mar u gudbiya intiina meesha ku jirto, anigana hal mar inaan cashirkayga toos u gudagalo si aan dib dambe ugu soo noqon, waayo way adkaanaysaa ruux maanta oo dhan hadlayay inuu haddana dib dambe sharxad u galo. Hal mar meesha sheerta ku qoran tahay u gudbi walaalaha si cashirka ay ula socdaan. Dad fara badan baa ku tixan. Anigu naftirkeyga waqtiga aan soo geli jiray xoogaa waxaad moodaa inaan kasoo hordhacay liajli waqtiga oo aad iyo aad cariiri igu ah. Walaalayaal, waxaa lagu gartaa dhowr calaamood. Calaamada koowaadii lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa dumarka ah inay dareento had iyo jeer ama waqti walba walwal joogta ah, walwal joogta ah, walwal aad iyo aad u fara badan. Calaykum salaam waraxmatullah, Macalin Maxamed Barre baa kaa qaad walaal. Ruuxa waxaa lagu gartaa dumarka walwal aad iyo aad u fara badan, walwal aad iyo aad u fara badan oo ku dhaco ruuxa, hadday tahay rag, hadday tahay dumar. Haba u badnaadeen dumarka walwalka saa'idka ah. Ruuxa oo dareemaa walwal aad iyo aad u fara badan, ruuxu oo dareemaa cabsi joogto ah, cabsi uunan garanaynin wax uu ka cabsanayo, mana garanayo. Mar walba waxaad dareemaysaa ruuxa inuu cabsanayo, laakiin waxa uu ka cabsanayana ma garanaysid. Walwal iyo cabsi fara badan baa ruuxa soo food saarayso. Ruuxu waxaad arkaysaa iska cabsanayaba, wax uu soo haleeyey ama wax uu dembi ama wax uu qalad oo soo galay haba yaraatee ma jirto. Cabsi fara badan. Calaamada labaad ee lagu garto umusubyaanta waxay tahay ruuxa oo calooshiisa ka dareemo aariyo fara badan ama hawo ama neef, saad u taqaanidba, waa neef ama aariyo ama hawo. Waa min calaamaati umusibyaan bay ka mid tahay. Ruuxa oo dareemo hawo ama aariyo calooshiisa oo ka dareemo, aad moodid ruux ziyaado leh camal oo kaleeto, ruuxaasoo aan wax ziyaadaa lahayn. Ruuxa wuxuu ismoodaya inuu ziyaado leeyahay inta badan, laakiin caloosha waxaa kaga furan air, sida dadka qaarkood dhahaan air ama hawo ama aariyo, taasoo caloosha ku dhex socsocota, meelay ka timaad aan la garanaynin. Mar ruuxa waxaa laga qabanayaa dhanka bidix baa laga qabanayaa, seedka bidix, marna waxaa laga qabanayaa seedka midig. Seedka midigna mar baa laga qabanayaa, seedka bidixna mar baa qofka laga qabanaya. Waa labada seed. Seedka bidixna mar baa laga qabanaya, ka midigna mar baa laga qabanaya. Iyo aariyo joogtaa oo ruuxa oo dareemayo xagga calooshiisa ah. Mararka qaarkoodna aad dareemaysa caloosha inay soo fuurto, caloosha inay soo fuurto kaleeto ayuu dareemayaa ruuxa. Ama subxii hore dareem aroortii, ama habeenkii saqda dhexa dareem aaryada faraha badan leh, ama duuradii ama galbihii, dadba siba dadba qaar weeye. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in ruuxa uu dareemayo marka iyada aariyo fara badan, mararka qaarkood calooshiisa intaa imaanaysa, ruuxa calooshiisa aad iyo aad u weynaanayso, sida ruux dibriye qabo kaleeto ayaa lagu gartaa xanuunada umusibyaanka. Waxaa kaloo lagu gartaa umusibyaanta ah qalow aad iyo aad u fara badan dumar ku ceersanayo. Haddii uu Ay rag tahay, dumar aadan garanayn waxay kugu ceyrsanayaan, ama hurdada markaad seexataba kaa cabsiinayo markaad ziyaadada leedahay. Waa markii ay hooyadu uurka leedahay, riyada ayay ugu yimaadaan mararka qaarkood ayadoo laga cabsiinayo si cunugeeda looga qaato ama looga soo tuuro. Hooyadii waxaad arkaysaa markay hurdaba sasayso, kuna sasayso cunuga caloosheeda ku jiro oo laga qaatay, cunuga caloosheeda ku jiro ay moodaysa in laga qaatay. Markaasay sasaysaa hooyadu hurdada intay kasoo kacdo. Waxaa iska leh saskaas faraha badan leh umusibyaanta ayaa iska leh. Wa min calaamaati umusibyaan baa la ama attaabica. Waa wax ku dhaco dumarka, raggana way ku dhacdaa, laakiin haba u badnaadeen dumarka. Walaalayaal, waana xanuun aad iyo aad run ahaantii u khatarsan una dhib badan. Waxaad dareemaysaa, haddii aan usii gudagulo calaamadahayga, ruuxa oo dareemo koobaabin madmadoow sida lugihiisa, canjirihiisa iyo boodooyinka, ruuxa inuu ka dareemo koobaabyo aad iyo aad u fara badan, koobaabin aad mood inay jug ku dhacdo kaleeto, wax ku dhuftan aanan garanaynin. Haddii aad calaamadaha leedahay, fadlan si loo ogaado xanuunka ku hay ama lagaga jaahil bixiyo, wixii talooyin ah waa kusoo gudbisan kartaa lambarada meesha ku qoran ee qadadka teleefonka markii aan barnaamij ka baxdo, Ilahay idmo. Ruuxa oo laga dareemaa koobaabooyin, koobaabin aad iyo aad u weyn. Koobaabin waxaa la dhahaa meel dhiig fadhiisto kaleeto ama jug inay kaaga dhacdo aad moodayso kaleeto, laakiin wax juga aan kaaga dhicin, oo habeenkii markii aad soo kacdo kale aad arkayso korkaadu ku madoow ama meel dhiig fadhiyo kaleeto inaad aragtid, sida dhiig jaallo ah ama cagaar ah ama gaduudan, meeshiina wax kaaga dhacdan garanaynin, laakiin dadka qaarkood ay u moodaan inay meel ku dhufsadeen ama ay wax kaga dhaceen. Waxaa lagu gartaa calaamooyinka umusibyaanka lagu gartaa. Haddii aan usii gudagalo calaamadooyinkayga, ruuxa oo dareemo qoyaan fara badan xubinkiisa taranka ah, qoyaan fara badan, hadday tahay rag, haddii ay oo yahay rag iyo hadday tahay dumar, calaamooyinka lagu gartaa waxay ka mid yihiin ruuxa inuu dareemo qoyaan aad iyo aad u fara badan xubinkiisa taranka ah, oo dharka hoose ilaa ruuxa uu ka qoyo ayaa lagu gartaa calaamooyinkaas umusibyaanka ah, qoyaan fara badan oo xubinka taranka ka yimaado. Waxaa kaloo lagu gartaa calaamooyinka umusibyaanta ruuxa oo labadiisa sayd, saydka bidix ama ka midig midkood inuu xanuuno, haba u bannaada xanuunka saydka bidix. Waxaad dareemaysaa xanuunka inuu u bannaanayo dhanka bidix, ayaad moodaysaa inuu u badan yahay xanuunka. Waa calaamooyinka lagu garto xanuunka noocaana, seedka bidix oo ruuxa inuu xanuuno, qoyaanna uu ka dareemo xubinkiisa taranka oo aad iyo aad u fara badan ilaa dharkiisa uu qooyo. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuunka noocaana oo musibyaanta loo yaqaano ruuxa oo hormoonkiisa ama dareemihiisa ay aad iyo aad u farabataan. Dareemahaadu waxaa lagu gartaa ruuxa dareemihiisa inay aad iyo aad u farabataan, oo ruuxu mar walba had iyo joor inuu feelingkiisa ama hormoonkiisa ay aad u kacsan yihiin. Ayadana waxaa lagu gartaa calaamooyin umusibyaan. Hadday tahay dumar, waxay dareemaysaa dareen aad iyo aad u xoogan. Rag hadduu yahan, wuxuu dareemayaa dareen aad iyo aad u xoogan, ilaa oo dareenkaas oo gaaro si kayru caaqil ah oo aad iyo aad u daran, ciyaadan billahi subxaana wa tacala. Ilahay baan ka magan galnay. Waxaa lagu gartaa, waa ayadana calaamooyin lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu gartaa xanuunka noocaan oo musibyaanka ah feerta gadaale, laftan gadaale xagga hoose, lafta meesha ku dhammaato dhabarka, isgooska dhabarka, ruux in aad iyo aad looga qabto oo ka dareemo xanuun aad iyo aad u weyn, xanuun aad iyo aad u fara badan inuu ruuxa ka dareemo. Waa calaamooyinka. Waxaana kuu sharaxayaa calaamooyinka xanuunkan leeyahay, waxaana kuu sheegayaa adigoona qof wax cilaajiye aadan u tegin ama meel cilaaja aadin, si adoo gurigaada joogo aa iskaga cilaaji karto xanuunka noocaana. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Cilaajyadii baa ku wareernay, cilaajyadii baa ku daalnay, meelihii qur-aansaarka intaas sanaa fadhiya." Taladan iyo naseexadan aan ku siinaya qaado, qaabka noocaasna isku cilaaji biidni illah. Ilahina subxaana wa tacaala uu kaa caafi doonaa. Dadku ma aynay niyadda iyo qalbiga iska dilaan. Wax walba waa laga caafimaadaa. Maa nazala Allahu daa'an ilaa nazalahu shifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyo ilaa Ilahay wuxuu soo dejiyaa daawadiisa. Cudur ma jiro ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyaa cudurkaasi daawadiisa. Si fiican ula soco, cudur walbaa daawo leeyahay. Xanuunada ay gaalada ku tilmaamaan inaysan daawo lahayn, Baan idiin sheegaya, waa been. Wax walba waa laga daawowa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu ka daaweeyene ayaa ka daawowo. Waxaa lagu gartaa marka laftaas oo ruuxa xanuunto, xanuun aad iyo aad u fara badan inuu dareemo ruuxa. Waxaa kaloo lagu dareemaa wahsi fara badan oo caajis ah oo ruuxa soo fuulo xagga gogosha ah, ruuxa inuu dhibsanayo gogosha jameeca oo kaleeto, ruuxa inuu dhibsado. Haddii ay tahay dumarna ay dhibsato jameeca, weliba markii ay noqoto jameec ay dareento xanuun xubinkeeda taranka iyo gudaha ah. Ruuxa dumarka ah wuxuu dareemayaa xanuun aad iyo aad u daran, sida in qof laga damqiyo kaleeto ama ka damqaday nabar oo kale. Nabar kugu yaallo haddii lagaa damqiyo ama lagaa taabto, so kuma xanuunayo, ilaa ay gabadhu gaarto xanuunka dhibka oo leeyahay markuu saygeeda rabo inuu jamaac la sameeyo ama gogol la sameeyo, inay dareento xanuun aad iyo aad u fara badan oo gudaha xubinkeeda taranka ah ay ka dareento. Ninkani hadduu qabo xanuunka noocaas, inuu gogashii dhanna caajis ka soo fuulo oo asiga dhab aad moodaba inuu aad iyo aad uga caajisayo xaaladda markay timaado jameeca ama gogasha oo ruux dhibsanayo, ama markii lagu soo hadal qaado oo madax xanuun fara badan ruux ku dhacayo. Waa min calaamaati umusibyaan baa lagu gartaa. Umusibyaantu ilmaha way soo tuurtaa, waxayna kusoo tuurtaa dhowr xaaladood. Markay ilmaha yaryar yihiinna way soo tuuraan. Waa jin umusibyaanta lagu sheegayo oo dumar ah, rixamkiina inta badan degtaa ilmagaleenka. Allahu almustacaan calaa maa tasifuun. Ilmaha markay yar yihiin way soo tuurtaa, markay 3 bilood jiraan, 5 bilood markay jiraan way soo tuurtaa, 7 bilood markay jiraan way soo tuurtaa, ilaa 8 bilood bay qaarkood dhahaa culammada way kusoo tuuri kartaa. Qaarkood haddaysan sideedaas bilood ay noqoto inay dhaafto, markay ilmaha dhashaan ilaa 4 sano intay ka gaarayaan, mararka qaarkood waxaa suurtagal baa la yidhahdaa inay carruurta istusto ayadoo suuro xayawaan leh, sida mukulaal camal ay isku tusaysaa ama xayawaan kalete mas camal ay iskugu tusaysaa carruurta, ilaa cunug oo saso oo sas ku dhaco. Waa calaamooyinka lagu garto musibaanta kamid. Cashirku cawadu aad buu u kulul yahay, aad buuna xasaas u yahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan xanuunada noocan oo kaleeta ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walba waa la iska bartaa. Haddaysan hadda aysu keenin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma keeno. Waxaa laga yaabaa qof aad garanaysa inuu xanuunka noocan qabo uu ku wareersan yahay, laakiin aadan adigu ogeyn, ama walaalka ahaado ama gabar walaasha ha ahaato. Dadku way xanuunsan yihiin intooda badan xaqiiqada, laakiin dadku waa bukaan socod. Dadkani waa bukaan socod, cid wax u sheegto bay laayihiin. Marka si ay u faa'iidaan xanuunkani u sheergaray, laga yaabo lacala Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco muuqaalkan iyo sidii laiskaga daaweyn lahaa. Sheertu khayr fara badan bay leedahay. Dadka inta badan soo waxay leeyihiin, "Sheekhu, waan dad soo sheergareeyay baan aragnay, tala aa bixisay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nagu anfaco, sidii baan ku samaynay." Marka waxaa laga yaabaa lacala Allah ruux inuu ku anfaco ama daawo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dara baa laga yaabaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daawo ugu dara laga yaaba. Anigu Cuteyba waxaa diyaar u ah inaa wixii karaankayga aqoonteeda ah aan sadaqeeyo si ay dadka walaalahay uga faa'iidaan, birin ay ku intifaacsadaan. Waxaani waa aqoon. Aqoontu waxay sharaf leedahay ruuxa markuu dadka wuxuu barto dadku u baro. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: "In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun." Dadka inta wax barta haddana dadka aanan gaarsiinin, waa dad wax bartay haddana dadkaan u sheegin. Marka adiga maanta waa jecesha inaad wax barato ama wax faa'iidaysato, dadka walaalaha kheerka la faa'iidayso. Xanuunkii baa ku wadaaye dumarka hadday tahay inay dhibsato jameeca, weliba xanuun fara badanna ay dareemaan dumarka xubinkooda taranka ee guda ah. Markii hadday reer leedahay, haddii ay reer leedahay, waa inuu ruuxa dareemaa xanuun aad iyo aad u weyn markii oo jameeca la sameynaya sayigeeda gabadha, xanuunkaasoo xubinka taranka ee gudaha ka dareemayso dumarka. Waxaa kaleeto lagu gartaa calaamooyinka ay leedahay umusibyaan. Umusibyaanta waxaa lagu gartaa calaamooyinka ay leedahay gabadha oo mar walbo ciil jecelna inay oyso iyo cariiri qalbiyana. Si walba haddii loo qanciyo gabadha, waxaad dareemaysaa inay cariiri ku jirto had iyo jeer. Gabadha umusibyaanta asiibtaa ka hadlaya, inay cariiri ku jirto aad dareemaysaa. Wax walboo loo sameeyo, si walboo nolosha looga qanciyo, si walboo laisku dayo waxay jeceshahay in lagu sameeyo gabadha, haddana waxaad dareemaysaa inuu gabadhii weli cariiri u haysto. Gabadhii waxaad dareemaysaa weli inuu haysto cariiri aad iyo aad u fara badan oo xagga gogosha ah ama xagga gurigoo dhan. Waxaad dareemaysaa gurigii inuu noqonayo guri had iyo jeer aan nadaafad lahayn oo isdhex yaallo.
Waa guri hooyadii mas-uulka ka ahayd la rabay inay hagaajiso, ay xanuunsan tahay, xanuunada noocaan ee u dhiban tahay wey. Laakiin ragga qaarkood Soomaaliyeed ma ogo xanuunkaa dhibkoo leeyahay. Sanad walba uur bay qaadaa, way kasoo dilmaan. Sanad walba uur bay qaadaa, way kasoo dilmaan. Dad guryo badan baa saas ku dumay. Nin baa imaanaya, qurbuu ka imaanaya, Africa imaanaya, gabar buu guursanayaa. Markuu ziyaaradu ugu tago oo baxo, markuu diyaaradda raaco, dhowr cisho maqnaado, gabadhii waxaa arkaysaa inay ilmaha kasoo halaabeen. Ninkii wuxuu iska dhaadhicinayaa naagtaan ilmaha waba iska soo tuurtaaba, sanad walba waa u tagaa, ilmaha waba iska soo tuurtaaba. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, ragga qaarkood, naagteedu wax badan baa qabaa, wax iima dhalin niyo, waa ku caajisay, inaa iska furaa rabaa ama naag kale ii raadi. Waa xaqiiqo, wa uqsimu billahi alcadiim inaan nabi idii sheegin. Waa wax waaqic oo jiro weeye. Soomaaliduna markii waaqic looga sheegana wax kale ay moodaan, laakiin waa waaqic jiro. Inta caqliga u saaxiibkan ka hadlaya, sanad walbuu imaanaya, tigid buu soo goosanaya. Markuu yimaado Africa ama meelaha reerkiisa ay degan yihiin, gabadhu markay ziyaado u qaado oo laabto, ilmaha kasoo halaabayo. Ama gabadha waxaad dareemaysaa markay ziyaado qaado inay dhacayso, kufayso. Sanad walbo ziyaaday qaada, ilmahana way kasoo halaabaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uma u qadarin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma usan qadarin ruuxa inuu helo wax ziyaado ah, inuu wax ziyaada helo uma qadarin Ilaahay subxaana wa tacaala. Kullama ay qaadaba way kasoo dilmaan, ama musqusha kaaga soo dilmaan adoo ku qubaysanayo, ama adoo waddada maraayo dhulka ku dhac. Sabab baa jiro ee asbaabay u sameeyaan. Ruuxa markuu suuliga soo galo kaleeto way kala tuuraan, ama suulida ruuxa markuu ku jiro way istusaan. Mararka qaarkood way istusayaan. Ruuxa markuu saso dhulku ku dhacaya, markuu dhulku ku dhaca ilmihii baa kasoo allaaba, dhiig baa ka imaanayo, dhiig aad iyo aad u fara badan baa ka imaanayo ilaa ilmihii marka ay kasoo allaabaan. Ama markay suuqa u baxdo hooyada muslimadda ah ee rabto inay soo adeegato nolol maalmeedkeeda, ilmaheeda markay rabto inay usoo adeegato, jidkii suuqa inay ku dhacayso kaleeto, markay dhacdana oo dhiig fara badan ka imaanayo, ilmihiina ay sidaa uga soo hallaabayaan. Ama iyadoo hurdayso habeen saq dhexe inta riyada laga cabsiiyey dhiig fara badan oo ka yimaado, kadibna ay ilmihii sidaa uga soo hallaabaan. Waxaa iskale dhaqanka noocaas musiibeyan baa iskale. Haddii aad ku wareersan tahay sanad walba inay ilmaha kaa soo hallaabaan, haddii aad ku wareersan tahay mar walbo aad ziyaado qaada inay ilmaha kaa soo dilmaan, haddii ninkaadu iyo adiga aad ku murasantihiin mar walbo arinta noocaan oo kaleeta, fadlan isdabiib oo iscilaaji. Qur-aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala isku cilaaji, Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala isku cilaajiyo. Waxba dhakhtar kuma qaban karo xanuunka noocaana, dhakhtar maaha. Umusibyaan baa la waa shayaadiin xubinka taranka ee rixamkeena ku dhacaan, meesha ilmagaleenkay degaan, ilmahay kasoo duuraan. Xataa haddaadan uur qaadin, kulamaa ninkaada jimaac kula sameeyo, manidii ninkaada loogu talagalay gabadha inay uurka qaado, markii manida ninka uu ku daadiyo bay soo tuuraan, ay soo xaaqaan, si gabadha aysan uur u qaadinba, si aysan gabadha uur u qaadin oo kaleeto. Uur dhan ma qaadayso gabadha. Markuu ninkeeda usoo dhawaado oo rabo korkeeda inuu taabto, waxaad dareemaysaa korkoo dhan baa gabadha uu damqanayaa. Haddii la taabtaba waxaad moodaa dabow kaleeto, korka dhan baa damqanayo oo waxay ka dareemaysaa kuleel aad iyo aad u fara badan. Maantao dhanna ruux wuxuu raadinayaa qabow, qabow ayuu raadinayaa, meel uu ku harsado iyo qabow ayuu raadinayaa. Ruuxi waxaad arkaysaa had iyo jeer musqush ku jiro, biyo isku shubaayo, ama meel mukeyfa isku dhigaayo, ama barafkii isku dhigayaa dareemaysaa, ama biyo baraf aad iyo aad u cabaayo. Kuleel baa ruuxu ku shidmaayo oo gudaha ah, meel uu ka imaadana aan la garanayn. Kuleel ayaa ruuxa ku shidmaayo, meel oo ka imaadana kuleelkaas uusan garanayn. Waxaa lagu gartaa calaamooyinka umusubyaanka ayaa lagu gartaa, calaamooyinka umusubyaanka ayaa lagu gartaa. Gabadha oo nacayso ninkeeda, zoojkaada waxaa lagaaga dhigayaa kaanama xayawaan oo kaleeto. Zoojkaadii ku qabay, xalaasha ku ahaa ee adduunka aad ka calfatay baa waxaa lagaaga dhigayaa wejigiisa suuro xayawaan oo kaleeto. Dameer baa loo okeysiinayaa, asigu waa qofkii caadiya, laakiin waxaa lagu tusayaa kaanamaa xayawaan oo kaleeto. Gabadha markaa way sasaysaa, sas bay qaadaysaa. Waxay leedahay ninka haliga dheereeyo, ninkaa ma arki karo, ninkaan haliga dheereeyo. Ama waxay leedahay had iyo jeer waqti walbaba ifur, ifur joogto ah. Mar walba waxay leedahay hal ifuro, mar walba waxay leedahay gabadha ifur. Ninkay kuleeti ku dhegan tahay. Gabadhii hadda mustaqbalkeedii dhismay ee mustaqbalkeedii ku cusbaa ee zoojkeedii isku cusbaayeen, arooskooda cusub yahay, ayaa waxay dalbanaysaa in la furo biduuni sabab, biduuni sabab ayay u dalbanaysaa in la furo. Mar walba waxay leedahay hal furo, hal furo, in lii furaa rabaa, ma doonayo ninkan, haliga furay leedahay. Waa xaqiiqo jirto oo waaqica weeye. Qof walbaana wuu ogyahay, gabdhahana way ogyihiin, ragga qaarkoodna xanuunka way ku dhiban yihiin. Rag baa u haysto xanuunka noocaan oo kaleeta inay kibir ay tahay gabadha markay tiraahdo ifur, laakiin asbaab baa jirto, waxbaana sababo ruuxa inuu dalbado furiin biduuni sabab. Ruux iska dalbanayo furiin waa arrin mushkiladeeda ama dhibkeeda la weeye. Ikhwaani fillah, uqsimu billahi alcadiim, waa arrin dhibkeeda leh. Gabadh aad soo guursatay, Aad mustaqbal iyo future wanaagsan aad ka rabtid, adigoo wax sabab ah haddii ku tiraa ifur, waa wax aad iyo aad ya waa wax aad iyo aad u dhib badan wey, waa wax aad iyo aad u dhib badan, waa wax aad iyo aad u dhib badan wey. Waxay ka mid tahay iyadan calaamooyinka lagu garto gabadh oo mar walbo dalbato furiin, "Hallii furo, hallii furo, hallii furo" bay leedahay. Waxaad dareemaysaa gabadhii inay ka caajisayso xagga salaada oo kaleeto. Hadduu yahay ninna, xagga salaada waxay is leedahay, salaada markii waqtigeeda la gaaro, gabadha muslimadda waxay jeceshahay inay waqtigeeda dukato, laakiin ma dukan karto, waxbaa u diidan. Waxay is leedahay markii la addimo duko, si is leedahay u leedahay hadda duko, ayaa waxaa laga yaabaa in salaadii kale labaad ay kusoo gasho. Dhegeysayaa, waxaa laga yaabaa in salaadii labaad ay kusoo gasho ayaa laga yaabaa, salaadii labaad inay kusoo gashaa laga yaabaa, oo ruuxu xataa salaadii awoodi waayo. Mararka qaarkoodne markii oo damca ruuxa inuu salaada xirto, aariyo in lagu furo galeeto xagga gadaale, aariyo joogto ah ruuxa oo ka timaado ayaa lagu gartaa. Aariyo kullamaa gabadha ay damcdo inay salaada dukato, aariyaa ka imaanayso. Markay damcdo inay salaada dukato, telefonka mobilkii haysata ayaa lagu mashquulinayaa, ayuu ruuxa ku mashquulayaa. Sidaas bay salaadii kaga tegaysaa, ciyaadan billaahi subxaana wa tacala. Ilaah baa ka magan gallay. Ruuxa markuu salaada galo kaleeto inuu dareemo waswas: maxaa ka tukanaysaa? Lagaama aqbalaayo, cid ka aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Salaada waxba ha tukanin, laba ragac maa dukatay, saddex ragac maa dukatay, shan ragac maa dukatay, afar ragac maa dukatay. Ruuxa waswas baa lagu abuuraya xagga salaada. Ayadana waxay ka mid tahay min calaamaat umu sibyaan bay ka mid tahay. Calaamooyinka lagu garto umu sibyaanta ayay ka mid tahay. Calaamooyinka lagu garto umusibyaanta ayay ka mid tahay ruuxa oo dareema cagaha oo ka dareemo kuleel aad iyo aad u fara badan, cagahaada oo ka dareentid kuleel fara badan. Madaxaadoo kaleeto, qeybta hore madaxa ruuxa oo inuu ka dareemo wareer fara badan iyo kuleel, ilaa maskaxda xataa meeshan kore ee timaha maskaxda kore ruux uu ka dareemo aad iyo aad xanuun aad iyo aad u fara badan maskaxda inuu ruuxa ka dareemo. Ayadana waxaa lagu gartaa xanuunadan, waxaa lagu gartaa ruuxa inuu ka dareemo maskaxda kuleel aad iyo aad u fara badan. Dhagaha ayaa waxaa dareemaysaa ruuxa inay kaga furan tahay shanqar oo kaleeto, in loo yeerayo kaleeto ayaa dareemaysaa, hebelow hebelow ruux la leeyahay camal, ama buuq fara badan ayaa dhagaha lagaga furayaa. Waa dadka xanuunada noocan qaba oo musibyaanta la yihahdaa. Khaylo fara badan baa dhagaha lagaga furayaa ruuxa, shucaac badan ilaa dhegta ay xirmato. Ruuxu dhakhtar buu aadayaa, dhakhtaroo dhegtaan baa shaqeela, dhegtaan baa khaylo iga furan. Dhakhtar muxuu ka yaqaanaa? Daawon buu kuusoo qorayaa, dhegta waa ku shubaysaa, xanuunkiina weli wuu sii taagan yahay. Waa jugjug meeshaad ka joog, waa jugjug meeshaad ka joog. Xanuunka noocaana waa xanuun aad iyo aad u dhib badan, guryo fara badan ay ku dumaan. Intaan laisguursaninna wuu shaqeeyaa xanuunka noocaan, markii laisguursadana ugu daran yaabo. Intaanan la guursan gabadha, markay damacda inay gabadha guursato, ay reer yeelato kaleeto, ama nin ay wada heshiiyaan, ay arrin guura ku wada heshiiyaan, waxaad dareemaysaa gabadha inay guurka ka boodaysaba. Nin bay la haasaawaysaa, ay la sheekaysanaysaa. Inta ay sheekaysanayaan gabadha way faraxsan tahay, laakiin maalinku kusoo hadal qaado arrin guur ah, gabadhii maba ahanba, xanaaq aad iyo aad u fara badan. Gabadhii waxaad dareemaysaa inay xanaaqiysaba. Markii la yidhahdo aa ku guursado, gabadha xanaaq bay dareemaysaa iyo caro joogto ah. Laakiin markii la sheekaysanayo, xilliga shukaansiga way faraxsan tahay. Xilliga shukaansiga gabadhu waa ay faraxsan tahay marka uu ninka shukaansanayo. Laakiin markii guur lagu soo hadal qaado oo la yidhahdo gabadhii ay isguursano, reerkaada aa kaa doono, gabadhii maba ahanba, madaxa laba kala noqonayo. Ninka maalinkaasa ugu dambeyso, taleefonkana block bay saaraysaa, qadkana way ka xiranaysaa. Meel ay cirib iyo jaan dhigtaa la weynaya gabadha noocaas, meel ay cirib iyo jaan dhigta ayaa la weynayaa. Waa wax u diidan guurka, ama jin ahaado ama musibyaan ahaato, guurka ka hortaagan. Si loo waxaa loo ogoleen gabadha noocaas inay guursato ay taranto ayaa loo diidan yahay, ciyaadan billahi subxaanahu wa tacaala. Sixirkaana lagu gartaa ee dhaqanka noocaas mararka qaarkood ruuxa in laga xiro guurka oo kaleeto. Waxa xirayana waxa weeye waa dad aan iimaan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad aad guur ku heshiiseen, guurkii kaaga baxay. Waxaa laga yaabaa dad aadan jeclayn horumarkaada inaad guursato ayaa sameynaya dhaqanka noocaan ah si looga hortago guurkaada. Si looga hortago guurkaada ayaa waxaa laisku dayayaa kullama aad damacda inaad guursato, ninkaa lagugu diraya. Gabdho badan waxaa arkaysaa saddex nin soo guursatay, afar nin soo guursatay, ilaa haddana ku degi lahaa. Nin waxaa laga yaabaa dhowr naag soo guursatay, ilaa hadda ku degi lahaa, laakiin ma ogo xanuunka iyo dhibka ay leedahay xanuunka noocaana iyo waxa sababay. Xanuunka noocaana iyo waxa sababa lama ogo. Dadka qaarkood ba u haysta xanuunka wax fudud.
Dhakhtar baa gabadhii lagula daalayaa, Hindi baa la geenayaa, Hindi baa geeyey islaanteyda, ilaa hadda waxba ima dhalin. Jarmarkaa geeyey, Maraykan baa geeyey, African geeyey, si walbaa sameeyey, gabadhi ilaa hadda wax isbeddel kama hayo. Sanad walba uur bay qaadaa, ilmihii waa kasoo halaabna. Markii aad dabca gabadh inaa guursado, guur way igu diiday. Gabadh baa shiiqoo wada sheekaysan jirna oo gabadha markaa dhaho aa ku guursado, way xanaaqaysaa. Shiiqow, niman baa la sheekaystaa, ninkaa la sheekaystaba waa liiga ceeriya, wax iga ceeriya ma garanayo. Anaa daawada ku haayo ee lagu garto xanuunka noocan iyo qaabka loogu daaweyn karayo sida loo cilaajiyo. Had iyo jeer waxaan diyaar u ah inaan kaa caawiyo xanuunada noocan iyo qaabka iskaga daaweyneed, laakiin isku day inaad sabarto oo wax faa'iidaysato. Dadka qaarkood waxay rabaan maanta haddaad wax u sheegto, berri wixii hadday sameeyaan, haddii sidii u noqon weyso aan sheegay, way ka cararayaan. War xanuunkaani waa waxa u baahan yahay sabar buu u baahan yahay, sabar ayuu u baahan yahay. Dadka qaarkood waxay sameynayaan, xataa waxaa dhib ku ah inay kaliibka ay dhegaystaan, ay dhammaystaan, way ku xanuunsanayaan ama qaarkood way ku caajisayaan oo waa laga eryaya, waxaa leeyahay iska dhaaf, waxaan ka gudub. Laakiin ma oga waxaan inay daawo ugu jirto oo futurekeeda iyo mustaqbalkeeda iyo qaabkii loo cilaaji lahaa inay tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa dhegeyso dardaarankan iyo kaliibkan si aad uga faa'iido, dadka kaleetana usii gudbi, sabarna yeelo, sabarna yeelo. Waxaani wax ciyaar, wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Qof baa maanta ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay quraan isaar, birina wuxuu doonaya inuu caafimaado. War caafimaadka wadaad Soomaaliya gacantiisana kuma jiro, walaa axad makhluuqana gacantiisa kuma jiro. Caafimaadku wuxuu gacantiisa ku jira Allah subxaana wa tacaala ayaa gacanta ku haya. Caafimaadka cidda gacanta ku hayso waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiinse waxaa looga badbaadi karaa waxay tahay xanuunka noocaana in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, iyo qaab kale oo loo cilaajiyo ayaa jirta. Qaab kaleeto aad iyo aad muhiim u ah, jecelna inaad dadka u faa'iideeyo cawada ayaa jirto. Qaabka muxuu yahay? Qaabkaana muxuu yahay? Si fiican ila socda, muuqaalkaana sheergareeya oo faa'iidaysta. Mar walba aniga haddii aa idiin soo bandhigo aqoonteyda ama wixii aan qaabka laiskaga daawey lahaa, adiga waxay igu caawisaan keliya muuqaalka inaad usii gudbisaan si dadka kale u faa'iidaan. Had iyo jeerna waa idiin sheegaa, muuqaalka u gudbiya dadka walaalihiin aa faa'iidaystaan, bifadlikum wa ixsaanikum. Ma raba inaan kusoo noqdo dhowr bilood ama dhowr sano hadda kadib ciwaanka noocaan oo kaleta inaan ka hadlo. Waana waa wax waaqic jiro weeye, la rabo in laga baxo, waa marxalad jiro weeye, waa dhib aad iyo aad u fara badan oo haysto qoyska weeye, waa dad dhib aad iyo aad u fara badanoo murugadeeda la weeye. Marka si looga baxo, qaabka loo cilaajiya waan kuu sharaxaya qaabka sameeyo. Qofka noocaasoo kaleeta ah markuu tago cilaajka ama meelaha dadka lagu dabiibo, labada xaaladood ha codsado. Dadka ruuxa ruqaada qur-aanka saaro, xataa naseexadan waa u gudbinayaa. Ruux walboo dadka qur-aanka saaro, naseexadan ama taladan ayaa u gudbinayaa si uu ugu usan ugu wareerin gabadha muslimadda ah xanuunkeeda. Kulamaa oo ruux aad waraysato, waxaan ula jeedaa dardaarankan dadka wax cilaajiya ee dadka qur-aanka saara ayaa dardaarankaa siinaya. Haddaad aragto ruuxa inuu musibyaan qabo, waxba ha isku taxluujin waxyaabo kaleeto. Arrimaha soo socda sameeya dadka wax cilaajiyo. Qofka xanuunsan oo adigana haddaadan haysanin meel aad isku cilaajisa ama meel aad isku dabiibto, arrinta noocaan sameey. Waxaad isku akrisaa Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan ayaad akrinaysaa. Dadka wax cilaajiyo adigana suuraddan ku aqriya dadka noocaana markay idin yimaadaan. Waa dardaaran iyo talo aan idin siinayo. Suuratu Aali Cimraan baa lagu aqrinayaa. Markii si loo soo socdo, loo soo socdo, aayadda khamsa thalaasa sita, aayadda 36aad, falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Aayaddaa markii la maraayo baa la istaajinaya. Si fiican u dhegeysta, si fiican iila socda, dardaarankaa qaata oo meel ku qora. Habeen walba ama waqti walba waxaan jeclaha inaan wax idiin faa'iideeyo. Dadow noqda dad wax faa'iidaysto, wax barta. Meesha aan maanta taagantiina taagnaanina. Gabarya iscilaaji oo guriga adoo joogo isku cilaaji. Haddii aad gara weyso cilaajkaada ama xanuunkaada ku wareertane, lambarada meesha ku qoran igala soo xiriir. Kayfiyat lcilaaji liumi sibyaan anaa kuu sharaxayo qaabka ay qaabka isku cilaaji. Haddii aad meesha aan joogo aad joogtana waa abshir. Haddii aad iga fogtaan, wixii talooyin ah ama wixii bogaadin ah halkan kala soco. Wixii bogaadin ah ama wixii talooyin ah halkan kala soco. Aaya 36 fi suurati Aali Cimraan. Aali Cimraan baa lasoo bilaabayaa. Markii marayso aaya 36, aayadda 36aad, falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim.
Falamaa wadacatha, markay tiri Ilaahu Rabbi iyo waxaan sidaa ziyaado ama uur baan sidaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unsa. Ilaahu Rabbi waxaa ximbaarsana bay tiri, dhidig baa ximbaarsana ama gabar baa ximbaarsana bay tiri, dumar ah, qof baa wadaa bay tiri oo dumar ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa. Waxay tiri: wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani alrajiim. Aayaddaa baa lagu akrinayaa 40 goor, 40 jeer ayaa aayaddaa lagu akrinaya. Falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuhaa unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani alrajiim. Aayaddaa baa 40 jeer lagu akrinaya. Ha degdegin, muuqaalka dhammayso, talooyinku way fara badan yihiin. Dad baa aayadda keliya maqlaayo, way iskaga baxayaan muuqaalka. Lama rabo, talooyinka way kuusoo socdaan, dhegeyso. Markii 40 jeer lagu akriyo, maxaa lagu akrinayaa mataqaanaa? Saliid saytuun iyo saliid macsara inta la karkariyo, si fiican u dhegeyso, saliidda macsarada ah iyo saliidda saytuunka inta la karkariyo ayaa lagu akrinayaa 40 goor. Falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuhaa unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani alrajiim. Aayadaa baa lagu akrinayaa 40 jeer. Kadibna gabadha waxay samaynaysaa halkaa, maaragtay, si fiican la socda, halkaa hoose ee xundurta ka hooseyso ilaa wareega dhabarkay ku daliigaysaa, wareega dhabarka ayay ku daliigaysaa. Si fiican u dhegeyso, wareega dhabarka ayay ku daliigaysaa. Xanuunka noocaan haddaan looga sheekeynin dadka dhibka uu leeyahay iyo qaabka loo cilaajiyo, guryo fara badan baa ku dumay hadda ka hor, haddana laga yaaba inay ku dumaan. Marka sida looga hirgeliyo guryaha hala dhegeysiyo ragga Soomaaliyeed. Qaarkood waxay ku leeyihiin ilmahay iska soo ridaa naagta, kulamaa u imaado ilmahay iska soo tuurtaa, ilmahay iska soo tuurtaa, wax iima qaada xaaskayga, gogosha kuma karo, kulamaa damaca xaaskayga inaa gogosha ugu yeerto way i diidaa, way i diidaa. Qof caqli leh ee dumar ah zawjkeeda xalaasha ah markuu gogosha ugu yeero ma diideyso. Sabab baa jiro, sabab baa jiro ee u diideysa gabadha markuu ninkeeda gogosha ugu yeero oo u yeerto. Xadiiska Nabi wuxuu ahaa gabadhii ninkeeda u yeeraa ee gogol ugu yeeraa ay diidaa ilaa waaga uu ka baryo malaa'igtaa nacladayso, ilaa waaga uu ka baryo malaa'igta ayaa nacladayso. Marka gabadh caqligaa leh, diintana taqaano, waxay ninkeeda gogol ugu diidaa haba yaraatee ma jirto, laakiin sabab baa jiro. Gabadhu way xanuunsan tahay, ninkeeda gogol uma diideyso, oo gabar fiyo ninkeeda gogol uma diideyso, laakiin xanuun baa jiro. Xanuunkaa marka xaggoo ka yimaaday? Ninka Soomaaliga waa inuu ogaadaa, ninka Soomaaliga waa inuu ogaadaa. Ee maahan inaad tirahda naagteeda gogol kuma karo, gogosha marka ugu yeer way diidaa. Qaarkoodna markii gogosha loogu yeero ee ogolaadaan xanuun bay ka qaadaanba ama way welwalaysaa gabadha. Marka ninkeeda gogol ugu tago, ugu yeero kaleeto, way ka shalaanaysaa. Waxay leedahay: maxaa u samaysay? Maxaa gogol ula samaysay? Maxaa sababay inaa ninkaan gogol ula samaysay? Ruuxii waxaa dareemaysaa welwel, way ka shalaanaysaa. Zoojkii qabay markuu gogol ahaan uga tago bay ka dhibsanaysaaba. Waxay leedahay: subxaan Allah, maxaa falkaa ku geliyey? Gabadhii welwel baa lagu abuuraya, soo ugu tagay ninkaa, soo maxaa ugu diiday weys gogosha? Waswaas baa lagu furaya gabadhii. Marka ninka maalinka dambe gogol u damco, waxay leedahay: anigu kuma jiri hawsha gogosha ah, kuma jiri, anigu waa xanuunsanaa, dhib baa haysto. Mana dhihi karto dhibkaasaa haysto, way diidaysaa. Gurigiina waxaa suurtagal ah inuu sidaa ku dudumo ama ku burburo. Wiil iyo Soomaaliga ama gabar iyo Soomaalida waa inaa arrinta ula socotaa, waa inaa arrinta noocaana ula socotaa. Wiilka Soomaaligana waa inuu ogaadaa, kaliibkana waa inuu gaaraa waxaan sababay. Ee hooyada hadday ku soo wacday ku tirahdo ama aabbaha ku soo ku tirahdo: gabadha meeqa sanaa qabtaa? 4 sanaa qabaa. 4 sano wax kuma dhalay miya? Maya, iska fur gabadha. Hore waxaan degdega iska dhaafa, degdega iska dhaaf. Ilaah baa subxaana wa tacaala ubadka baxsho. Gabadha haddii wax qaadi weyso, ma waxaad u caroonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa u caroonaysaa? Nabi Muuse calayhi salatu salaam baa gabar u timid. Markay u timaad waxay tiri: Nabi Muuse, Ilaahay bari, udcu Allah an yarsuqanii walad, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oolaadiisii ama waladiisii iigu duceey. Nabi Muuse, Ilaahay ii bari. Nabi Muuse Ilahay baa subxaana wa tacaala bari. Wuxuu yidhi: Ilaahu Rabbiyo, gabadhaas sii. Waxaa lagu qoray looxul maxfuudka inaan gabar waxna la siinayn. Innii katabtu caqiim, waxba ma dhalaysaa layidhi Muusow. Way iska soo laabat gabadha. Nabi Muuse markuu soo laabto wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qoray inaan weligaa waxba dhalay. Gabadhii ayadoo murugaysan bay iska baxday. Bal si fiican u dhegeyso, gabadha muslimadda ayadoo murugaysan bay ka tagtay Nabi Muuse.
Markay tagta haddana maalin kale usoo laabatay. Nabi Muuse, udcu Allaha an yarsuqanii walad bay tiri, ii ducee Ilaahay subxana wa tacaala, ii bari inuu ubad i siiyo. Markii haddana Nabi Muuse Ilahay buu ku laabtay, Ilaahu Rabbiyo gabadha ubad sii. Waa markii labaad ay imaanayso, ilaan ambiyada Ilaahay bay subxaana wa tacaala u bari jiri jireen dadka. Markii haddana oo Nabi Muuse oo Ilahay subxana wa tacaala la hadlay oo yidhi, Ilaahu Rabbiyo sii gabadhan, waa markii labaad iisoo laabanaysa, owlaad sii. Waxaa la yidhi, innii katabtu caqiim, waxaa u qoray Muusow gabadha inay waxba dhalayn. Ayadoo murugaysan bay maalinka dambe oo murug aad iyo aad u weyn bay kasoo tagtay Nabi Muuse. Markay timid gurigeeda, Ilaah bay subxaana wa tacaala baris, Ilaah bay subxaana wa tacaala bariso, ku oysay. Maalinka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad siiyey, owlaad buu siiyey, wiil bay siisay oo Ilahay buu subxaana wa tacaala wiil buu siiyey. Wiilkii ayadoo wadato buu ugu maatay Nabi Muuse. Markaasuu yidhi, wiilka ayaa dhalay? Markaas yidhi, anaa dhalay. So Ilaahay subxaana wa tacaala kuma qorin inaan waxba dhalin, sidaas wiilkaa ku heshay. Nabi Muuse Ilah laad, Ilaahu Rabbiyow, soo umaadan qorin inaysan waxba dhalaynin, ay tahay looxul maxfuudka caqiim, inay waxba dhalin, so Ilaah uma qorin? Dadka meesha ku jira ee iisoo salaamayo waa idinka qaaday, cashir baa ku jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin magac walba aad wadataan, isim, culummo, mucaalijiin, dadka wax cilaajiya, wax qof walbo i daawanayo, waa idin salaamay. Muuqaalka intaa dhameynayo. Markii dambe Ilahay ba subxaana wa tacala la hadlay, Ilaahu Rabbiyow, laba mar baan ku baryey gabadhan, waxaan ku dhaha olaad sii, waxaad tiri looxul maxfuudka uma aana qorin, markaana olaad baa leedahay. Ilahu Rabbi, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, raxmatii wasicat kula shay, naxariisteeda ayaa wax walba ka weyn, way i bariso oo anigana sidaabaa ku siiyey ubad. Ilaahay subxaana wa tacala wixii laga baryo waa la helaa. Marka gabadha muslimada ayaysan ka quusan Ilaahay subxana wa tacala inay sujuudda ku bariso, rukuucdan ay ku bariso hadday doonayso owlaad wey. Ninka Soomaaliga intuu caroon lahaa ama hooyada markay kusoo wacday ku tiraado, gabadha wax ma dhali miya? Maya. Hooya haddaysan wax ma dhalin, iska fur. Hooyooyinka qaarkood baa saa dhahaan, iska fur gabadha, wax ma dhalaysa hooya, iska fur. Aabbaha kusoo wacay wuxuu ku leeyahay, gabadha 2 sanaa qabtaa wiilkaygii oo maxaa dhacay, wax isbedel lama miya? Maya. Gabadha ziyaado may leedahay? Maya. Wiilka ziyaada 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 laga badinayaa, gabadha ziyaada ma ku dhashaa laga badinayaa. Wuxuu is leeyahay qofkan aan waxba dhalayninba muxuu ahaa, iska bari, iska burinaya. Marka waxaan sabar bay u baahan yihiin, waxaan sabar bay u baahan yihiin iyo dadaal iyo dulqaad iyo naxariis bay u baahan yihiin. Cilaajinteeda ku wadaa. Marka Suuratu Aali Cimraan ayay dhegeysanaysaaba ama lagu akrinaya Suuratu Aali Cimraan bisamaaca bisawti Sheikh Maxamed Almuxaysini, bisuurati Aali Cimraan, bisuurati Aali Cimraan, bisuura Aali Cimraan, bisuura Aali Cimraan bay dhegeysanaysaa. Markii ay soo gaaraan falamaa wadacatha qaalat rabbi, aaya 36 ama aayadda 36aad Suuratu Ali Cimraan, falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bik waduriyataha min ashaydaani alrajiim. Aayaddaaba 40 goor waxaa lagu akrinayaa saliid la karkariyey oo macsaro iyo saliid saytuun iskugu jirto. Waa saliidda macsarada ah iyo saliidda saytuunka ah. Maxaan ku yidhi? Saliidda macsarada ah iyo saliidda saytuunka ah ayaa laisku darayaa. Saliiddaasoo la karkariyay baa aayadda 40 goor lagu akrinayaa. Kadib ayay gabadha waxay marsanaysaa halkaa xundurta hoosteeda ilaa wareega dhabarka, ilaa wareega dhabarka ayay marsanaysaa, ku daliigaysaa, ku masaajeynaysaa. Kadibna Suuratu Aali Cimraan bay dhagaha gashanaysaa. Suuratu Aali Cimraan ayay dhagaha gashanaysaa. Umu Sibyaantu waa jin, waa habar jini waay. Waatu Ilahi subxana wa tacala le id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuusan fi lghaabiriin. Id najaynaahu, waxaan ka magan galnay, id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin, annagii ehelkeena waxaa ka magan galnay habarta cajuusada, ilaa cajuusan fi lghaabiriin. Marka waa habar cajuusa oo jin ah. Jinkune waa wax shayaadiinta ka mid ah, waa wax dadka shayaadiinta ka mid ah. Jinku Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku xusay bimacna ereyga jin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay 22 jeer, 22 aaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay magaca jin. Umu Sibyaantuna waxay ka mid tahay jin. Jinku wuu kala qaybsan yahay, jinku wuu kala qaybsan yahay, kala qabaa'il buu leeyahay, kala wadax buu leeyahay. Qabqablayaasha jinka ugu madax adag ma taqaani? Qabqable ma taqaana? Waa dadka iswaala ee xanuunsan ee waalida maaragta. Jimanka kuwooda ugu waaran waa kuwa la yidhaha cifriid.
Cafaariid baa lagu magacaabaa. Waa qabqablayaasha jimankaa la dhahaa. Waa kuwa ay la shaqaystaan dadka saaxiriinta ah, waa kuwa ay la shaqaystaan dadka saxarada ah. Dad walbaba ama qoom walbaba ama qabiil walba waxay leeyihiin dad qabqablayaal ah oo dagaal u joogayaal ah. Jinku waxaa dagaal u jooga u ah cifriid. Wax walboo la kari waayo cifriidka baa loo diraa. Qof walboo la kari waayo cifriidka baa loo adeegsadaa. Qabqablayaal waa cifriidkana wuxuu cilaaqa la leeyahay dadkan wax sheegsheega ama dadka wax faaliya ama dadka saaxiriinta ayuu cilaaqa la leeyahay. Dabeeshana waa la dhahaa, musibyaanna waa la dhahaa. Waxaan ku wadaa marka cifriidku waa qabqablayaasha jimanka ugu weyn. Jinka yaa laga abuuray? Annagu waxaana naga abuuray Aadam calayhi salaatu wasalaam. Jinka yaa laga abuuray? Ma garanaysid? Aabbaha jinka ma taqaanin? Jinku xagoo ka soo farcama ma taqaanin? Jinku wuxuu ka soo farcamay jaan. Waatuu Ilahi subxana wa tacala waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari sawm. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin jimanku waxay ka mid ahaa jireen. Sheekhow, jinka soo malaa'ig ma ahaa jirin? Jin iyo malaa'ig weligood isku mid ma noqon, mana noqon doonaan. Ilahina subxaana wa tacaala mausa ka dhiginba. Jinka waxaa laga abuuray naar, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur. 7 jeer buu ku celceliyey Ibliis oo leeyahay qaala anaa khayru minhu khalaqtanii min naar. 7 jeer ayaa lagu oo kusoo celceliyey Ibliis ama shayaadiinta ay kusoo celceliyeen in laga abuuray naar. Qaala anaa khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Qur-aanka mise mar baa ku aragteen? Markaasa wadaadda qaarkood waxay ku leeyahay ama dadka qaarkood waxay ku leeyihiin jinku kaana min almalaa'ika, malaa'igtu ka mid ahaa. Waa been. Dadkaan diinta garanayn ama qur-aanka garanayn ama caqliga lahayn ama kutubta aadan akhrisanin sheekada ugu sheekeeya kana waantowa dhaqanka noocaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqa. Jin iyo malaa'ig weligood isku mid ma noqon, mana noqon doonaan. Malaa'igtu ka mid ahaa jiro, u sujuud baa layiriyo, kaana min almalaa'ika, ilahay u sujuud baa lagu diiday. Nacam, ilahay u sujuud baa layiri, laakiin Aadam u sujuud baa layiri, laakiin malaa'igta ka mid ma ahayn. Malaa'igtu ka mid ma ahayn. Ibliis malaa'ig kama mid ma ahayn. Ibliisku wuxuu ahaa naar baa laga abuuray. Ibliisku naar baa laga abuuray. Ibliis waa qoom baa lalahaa, cifriidna qoom baa lalahaa, jimankuna waa kala koox koox wey, kala koox koox way kala baqaan, ayagaa kala boqo. Jimanka aa arkaysiin baa kala boqo. Ruux markaad aragto jin hayo, haddaad ruux kala tusto, wuxuu ku leeyahay ruuxan aniga wax iga weyn baa ku jira ruuxan. Laba qof oo jin qabto meel iskugu keen adigu, laba qof oo jin qabto isma arki karaan. Ama gabar jin ku jiro iyo gabar ruuxaan qabto isma arki karaan, guriga kuma noolaan karaan. Maalin maalmaha kamid a qisa la yaab leh igu dhacdo waxaa kamid ah magaalada aan joogo baa guri gabar aad iyo aad u xanuunsan baa la igu yeeray oo magaalada hoose ah, downtownka ah. Gurigii baa tagay. Gurigii markaa tagay, guriga waxaa ku nool gabar ruuxaan qabto iyo gabar jin qabto. Guriga waxaa ku nool gabar ruuxaan qabto iyo gabar jin qabto, ismana arkaan, waa la kala baqaa, waa la kala baawar weyn. Gabadhaa markay gabadha kale ag fadhiisato is arkaan, tan kuleel baa ku shidmaya, tan kale tan kuleel baa, midda kale kuleel baa ku shidmaya. Abbaay, maxaa kaa qaldan? Subxaan Allahi, markaa kusoo ag fadhiiso kuleel baa dareemaaya, waxbaa shidaya, waxbaa ku jiro, tan waxbaa ku jiro, wixii baa is arkaya, wixii baa is arkaya, gurigeena iskula nool yihiin. Waa jin iyo dadkaani waxyaabaha ay ku tilmaamaan ruuxaanta ah, ayagaa kala baqaan. Cifriidku waa qabqablaha ugu weyn, waana ka ugu daran weeye. Yaa ugu dara mataqaanaa? Shaydaan baa ugu madax adag. Madax adeeg haddii la yidhahdo, shaydaan baa ugu madax adag. Laakiinse cifriidku waa qabqablayaasha hogaamiye kooxyada aad taqaaniin Soomaaliya oo kale weeye. Waa dadka diriro mar walba, dagaal joogyaal waay, waana kuwa habeenkii shaqaysta waay, ee wax jafo ee dadka kala tuuro ee dadka kala dira weeye. Kuwo kaletana way jiraan ayagana ay dadka shiralka u sababo, gawaarida kale u sababo, qofkan istuso. Mararka qaarkood suuro bil aadam bay isku ekeysiinayaan, suuro bil aadam bay isku ekeysiinayaan. Laba xaaladood loo arkaa, laakiin jin caadi lama arko. Dadka ku dhahaayo jin caadiya la arkaa waa saaxiriin ee ka fogow. Ruux hadduu ku yidhahdo jin caadi baa la arkay, waa saaxir ee ka fogow, waa saaxir aan BS marin. Ruux ku yidhi jin baa la arkaa, jin laba xaaladood baa lagu arki karaa: inuu suuro bil aadam isku soo ekeysiyo, laba shaksi aan arki karto, ruux oo ugu talagalay inuu istuso. Jinka marka qaarkood ruux buu ugu talagalaya, kaanamaa suuro bil aadam buu isku ekeysiiyo buu ruuxa la dagaalamaya, caadi ula dagaalamaya. Suuro bil aadam buu intuu isku soo ekeysiiyo oo kusoo hor istaago, ama habeenkii saqda dhexe ama mararka qaarkood ama jid intuu kugu qabto buu kula dagaalamaya asagoo suuro bil aadam leh. Suuradda labaad lagu arka waxaa arko dadka saaxiriinta ay wax sixiro ayaa arkaan, way u yeerayaan.
Way u yeerayaan, ilaan dah baa noo dhexeeya anigii jibanka. Ilahi subxaana wa tacaala dah buu dhexdeena dhigay. Ilahi baa subxana wa tacala ili dhig buu naga dhigay, isma aragno. Laakiin dadka sixirka ka shaqaysto waxay dalbaan inay waxaan u qabto, way soo dejiyaan, wahee soo dejiyaan. Markuu soo dego, suuro bini aadan buu kusoo degaya, suuro bini aadan ayuu kusoo degayaa. Sixirka habeen hore idiin sheegay, dadka sameeya sixirka habeen hore aad ka sheekeynaya, clipka ka horreeyey, waxa sameeyo maalinkii gabadha tagda waxaa ku jirta habeenkan ah hilmaamay. Ninne wuu fadhiyaa, laba ninna waxay ku jiraan mugdi. Kan labada kaleeto mugdi ku jirto way hadlayaan, codkooda la maqlaya, laakiin wejigooda lama arkaayo. Codkoodu waa la maqlaa, laakiin wejigoodu lama arko. Kan kaleetana wejigiisa ina shareer baa ku xiran, inuu qamiis cad wataa loo jeedaa, wuuna hadlaya, wuuna hadlaya, codkooda la maqlaya. Marka mararka qaarkood suuradaas isku soo ekeysiyaan bini aadan, laakiin jin caadi oo shaksi ah baa la arkaa. Waa been, weligeyna ma maqlin, diintuna meel ay kaga qoranta lama leh. Ilaahay subxaana wa tacala waatuu leeyahay: "Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum." Asaga iyo qabiilkiisaba Ibliis way idin arkaan iyo shayaadiinta, laakiin adigu ma aragtin. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, min xaysu laa tarawnahum. Adigu ma arkaysiin, laakiin ayagu way idin arkaan. Asi iyo qabiilkiisa, ninkan iyo qabiilkiisa, ninkan kibirka badan leh ee kibray ee jabbaarka caniidka ah, wuu idin arkaan, laakiin adiga ma aragtiin. Wayna ku dhacaan dumarko dhanna way ku dhacaan, raggana way ku dhacaan. Qaabka loo cilaajiya kuwada waxbay waqti aanan kugu dheerayna, saacadduna way socotaaye. Saliidda macsarada ah iyo saliidda saytuunka ah baa inta la karkariyo ayaa waxaa lagu akrinayaa: "Falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim." Ayadaa baa lagu akrinayaa 40 jeer, ayadoo kulul oo saliidda qandac ah ayay gabadha waxay marsanaysaa wareegan, xagga wareega ee dhabarka ah ilaa xundurta hoosteeda ayay ku daligaysaa muddo dhan bil, muddo dhan bil, 2 cisho, 3 cisho maaha. Ha degdegin, xanuunku ma sahlana, xanuunkaa ma sahlano. War waxaani ma sahlano, ana weligay waa idin dhahaya, ha degdegin, xanuunkan waa laga caafimaadayaa. Horey Soomaalida waxay dhihi jirta: "Waa la doogi, yaa la dacaroon." Bahal kuwaani way baxayaan, laakiin goormay baxayaan? Mar dhow. Adi ha degdegin. Mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Nasriga Ilaahay wuu soo dhow yahaye, adigu sabar. Bahalka asigoo cabaadin, asigoo gubanin, asigoona qaylin baa adiga hortii qaylinaysaa. Asigii la dhibaayey, qur-aanka ku socda, gubanayo, maba cabaadin, maxaa la cabaadaysa adigu? War dadiyo dulqaad isku yeela oo adkeysi samaysta oo sabra, cabaadka joojiya. Qof baa jin ku dhacaayo maanta imaanaya cilaajka, biri wuxuu rabaa inuu caafimaado, ama wadaad buu tagaya, wuxuu ku leeyahay qur'aan igu aqri. Guriba guri jin kuma baxo, naadiran 70% guri jin kuma baxo, laakiinse ruuxa at least waxbuu iskaga dareemaya. Waxaan kula daarmaya markaa xoogaa guriga isku cilaajisa, adiga shaksiyan aad cilaajiso, tag goobaha wax lagu cilaajiyo, goobaha wax lagu cilaajiyo tag. Ruuxa wax cilaajinaya waa inuu yahay ruux labadan shay leh: ruux istustus badan hadduu yahay, ama ruux ku leh mar walba intaasoo qofood baa caafimaadsiiyey, ama ruux ku dhahay mar walba intaasoo qofood baa indhaha u furay, intaas qofood baa caafimaad siiyey, intaas qofood baa Ilaahay afkii ku caafiyey. Cidda wax caafisa Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Ruuxa hadda arta oo faan badan, faan badan oo dhahay anaa kan ka dhacay, anaa kan ka caafimaad siiyey, anigu sheekh hebel baa la yidhahaa, anigu saan baa la yidhahdaa, anigu nin caan ba ah, ruux ku dhahay haddaa aragtid, ruuxaasi mucaalij ma ahane, ka carar. Ruuxa mucaalijka waa ruuxa taqiga, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo wixiis ay ka tahay Alla ka cabsi iyo yaqiin. Laakiin anaa kida ah, anaa fulana, anaa ka dhacay, anaa wax cilaaji karo, anaa wax daawey karo, cidda wax daaweysa Ilahay subxaana wa tacaala waay. Waxaan hadlaya markaa qur-aanka saartiin, Ilah baa ka hadalsiin, adiga kama hadalsiin. Bimashii'ati illah bay ku hadlaan, bimashii'ati illah ayay ku hadlaan. Ruux waxaa laga rabaa marka inuu iimaankiisa ilaashado. Ruuxba ruuxu ka iimaan badan yahay la rabaa. Ruux markuu wax cilaajinaya waa inuu iimaan leeyahay, an yakuuna iimaanan, an yakuuna ruux inuu yahay mutawaadican, ruux tawaaduc badan inuu yahay. Laakiin dad baa cilaajiya, dad baa saan ka dhaca, heblahay anaa qur-aan saaray way caafimaaday, hebel anaa qur-aan saaray wuu caafimaaday. Dhaqanka noocaasa waxaasi dhaqan ma ahane. Camalka yarka aad samaysateen, aad abuurateen, camalka yarka aad abuurateen yaysan idinka burburin. Shaydaankuna dadka wax cilaajiya wuxuu ku sameeyaa kibir buu ku sameeyaa. Dadka wax cilaajiya shaydaanka cudbi buu geliyaa. Wallaahi bilaahi tallah, uqsimu billahi alcadiim, aniga dadka wax cilaajiyaa ku jiraa, been idiin sheegi maayo. Shayaadiintu ruuxa wax cilaajiyo kibir bay ku abuuraan, inay wax cilaaj, inay wax daaweeyaan. Cidda wax daaweysana waa kee?
Allah subxaana wa tacala. Yaa waxaa lagu daaweeyaa? Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Nin wax cilaajiyaan wax daawey karin, walaa axad makhluuqaan wax daawey karin. Cidda wax daaweysan Ilahi subxaana wa tacaala. Ruuxa waa inuu yahay ruux wax cilaajinayo, ruux Ilaahay ka cabsanayo oo iimaan leh, ruux tawaaduc litawaaduc. Tawaaduc mataqaan? Ruux tawaaduc oo maskiin ah oo Alla ka cabsi ku jiro waa inuu yahay. Ruuxa waa inuu yahay ruux Alla ka cabsi ku jiro waa inuu yahay. Maasha Allah, fadiilat Sheekh Caydaruus, waan ku salaamay walaalkay macaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku ammaansado. Waa raaqi dadka mucaalijo, dadka Qur-aanka saaro wey wadaadka Sheekh Caydaruus. Waana ruux mutaqasis ah oo aad wax u yaqaan dadka. Marka wax cilaajiya waa dad waxaa weye, ruux baa media soo fadhiisanaya, naag baa la fadhiso, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa aragtay? Ii waran." "Anigu jin baa arkay, anigu jin baa arkay, anigu musqusho ka baxaa jinkeyga, anigu jinka waa aragtay, shiiqaa markuu Quraan i saaray waa wixii igu jira iga hadleen." War waxaani waxaa loo baahan yahay litawaaduc, tawaaduc alla kacabsi baa loo baahan yahay. Ruuxba ruuxu ka Alla cabsi badan yahay. Wallaahi ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaala, ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku xiran, markuu ruux jin qabo fo yirahdo, xataa asagoo Quraan ku aqrin fo markuu yirahdo, wallaahi billahi tala kulligood way suuxayaan, way suuxayaan. Waayo, maxaa yeele ruuxan waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala digrigiisa afkiisa ka qoyaya waay. Waa ruux digriga afkiisa ka qoya. Laakiin ruux inta fadhiisa ku dhahay indhaha fura, futadaa fura, lugaha fura, war inuu Ilaahay ka cabso. Waxa daaweeye Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Makhluuq baa tahay, Ilaah baa subxaana wa tacaala addoonka caafiyo, Ilaah baa daaweeyo. Dadka qaarkood malaayiin kumanaan doolar baa inta laga qaato jin baa loo adeegsanaya. Waxaan leeyahay gabadha xanuunka ku jiro iiga warkeen. Wadaadada qaarkood jiman bay isticmaalaan, jiman baa u shaqeeyo, u adeego. Ruuxa markuu yimaado Qur-aanka saaro ku dhibtooda, wuxuu leeyahay jinka u diray, wuxuu leeyahay ruuxan wax ku jiro way dhib bay igu noqdeen inaan ka saareen, la hadal adig ka saar. Jin baawar weyn baa marka cilaajku joogo ama u joogo, jinka baa la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa," ilan jinka wuu weyn mutala kala weyn yahay, "Waryaa, maxaa kusoo geli gabadha?" Ma waa ka baxaya. Ila way is arkaan labada jin, way is arkaan labada jin, way is arkaan labada jin, way is arkaan labada jimood, way is arkaan. Marka wadaadka wuxuu Soomaaliga wuxuu ku dirayaa jinka, ku diraya qofkii xanuunsanaa. Qofka xanuunsanaa waxaa ku jira jin. Labada jin way kala wen yihiin, way kala baawar weyn. Waataa idiin sheegay, qaarkood markay qaarka arkaan way gubtaan, ayaga isgubaba. Markaasuu ruuxa wasasaya, waa ka baxaya, anigu waa ka baxaya, wallahi mar dambe ligu marka waraa ka bax buu leeyahay. Kuwa qaarkoodna waxay sameynayaan, way u yeerayaan. Intay u yeeraan bay waxay leeyihiin cilaajka imaada. Wadaad Soomaaliya maalin wuxuu dhahay cilaajkayga qofki yimaado uu caafimaada. War Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoonka caafiyo, addoonka daaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda oo nimanka wax cilaajiyaan ujeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaada. Tawaaduc baa loo baahan yahay, Alla kacabsi baa loo baahan yahay, iimaan baa loo baahan yahay, dadaal fara badan baa loo baahan yahay, Qur'aan akhris fara badan baa loo baahan yahay. Ruuxaad Qur-aanka saarayso saacado ku akhri, cabbaar ku akhri Qur-aanka, cabbaar ku akhri. Waxaan ayagaa iska hadlaaye, ha faanin adigu, ha kibrin, cujbi ku abuuray. Wallaahi bilaahi tallah, dad fara badan oo wax cilaaji jira oo waashay baa arkay. Dad fara badan oo wax cilaaji jiray oo waashay baa arkay, oo waashay waaw yidhahdeen. Awalkona dadka cilaaji jireen. Dadka qaarkoodna waxaa arkay kuwa qaarkoodna wax cilaaji jiray, qaarkood ayaguba sixir ku dhaceen, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Shalay wax cilaajinaaye, maanta wuxuu isku bedelayaa saaxiroole. Waa ruux shalay wax cilaaji jiray, maantana isku bedelay sixiroole. Uqsimu billahi alcadiim alladii rafaca asamaa bilaa camal, Allaha samada taaga bilaa tiir la-aanta ku dhaaranaya. Ruux shalay wax cilaaji jiro maanta wax sixiraya baa la arkay, ama ruux shalay wax cilaaji jiro maanta gaalnimo ku dhacaa la arkay. Jinku kibir cujbigu kugu samaynaya. Kulamaa uu arko iimaanka inuu daciif yahay, ruuxii soo galo Qur'aan saartay, markaa tirahda "Alla waa ka baxayaa sheekho," uu leeyahay ani soo ma aragti, aniga ducadeeda Ilahay u aqbalaa, aniga qofkaa tuf ku dhaho looma istaago. Subxaanaka maa acdamak, Ilaahu maxaa kaa weyn, Ilaahu maxaa kaa weyn. War wax reebta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Ilaahay baa wax daaweeyo. Dadka inta malaayiinta laga qaato, malaayiinta inta laga qaato la leeyahay annagaa wax daaweyn, annagaa wax caafino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax caafiyo. Binaseexa waxaan ugu naseexinayaa dadka wax cilaajiya. Dadka wax cilaajiyo, Ilaahay ka cabsada. Dadka wax cilaajiyo ruqyada saaro, waa is ognahay, anigaba ruqyada dadka saaraaye. Ilahay intaad ka cabsatiin, faanka iyo kibirka iyo cujbiga iska dhaafa oo Ilahay ka xishooda subxana wa taala.